Waxba la iskuma reeban, dhan weliba waxa uu isticmaalayaa awoodiisa. Jubbaland waxa ay soo saaraysaa warqad soo qabasho ama waaran ka dhan ah guddoomiyaha gobolka Gedo. Eedeymaha la shaaciyey waa kuwo la xiriira musuq iyo wax isdabamarin, laakiin eedeymaha la ogyahay ee aan la shaacin waa sidan: maxaad u taageertay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk Soomaaliya? Maxaase u diiday amarka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe? Adiga ayaan ku soo qabanaynaa. Sidaas waxaa u dhigneyd warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo taliyaha guud ee booliska Soomaaliyeed lagu ogeysiiyey inuu soo xiro maxkamadna hor keeno hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Eedaha la shaaciyey ee ku xusan warqadda waa kuwo la xiriira xeerjabin, shisheeye kalkaal iyo kuwo kale oo badan. Eedeymaha aan la shaacin ee la ogyahay waa maxaad u diiday qorshaha doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh wato. Sidaas oo ay tahay, Jubbaland ayaa leh waxba xeeri mayno. Warqad ka soo baxday magaalada Kismaayo maxkamad ku taalla ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeray muwaadin degan degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, waxaana la faray taliyaha ciidamada booliska ee Jubbaland inuu gacanta kusoo dhigo Xasan Sheekh Maxamuud waaye, isla mar ahaantana uu horkeeno maxkamad. Eedeymaha loo jeediyey waxaa ka mid ah taageerada ururo iyo dalal shisheeye. Labada dhinac waxba iskuma reeban, dagaalna waa muhraan, mid kastana waxa uu ku qasban yahay inuusan tanaasulin. Marka la eego dhanka Jubbaland, waxay isku diyaarinayaan dagaal ay ku qaadaan waxay ugu yeereen ciidamo beeleed laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, waxaana la hubaa in Axmed Madoobe sinaba aanu uga tanaasuli karin kursiga uu ku fadhiyo. Waa marka la eego hadallo uu horey u jeediyey Axmed Madoobe, waxa uu sheegay inuu magaalada Kismaayo soo galay isagoo wata meyd iyo dhaawac. Taas waxaa laga dhadhansan karaa in aanu Axmed Madoobe doonayn inuu ka baxo magaalada Kismaayo ama inuu ka dego kursiga Jubbaland isagoo wata meyd iyo dhaawac mooyaane. Dhanka kale ee dowladda federaalk Soomaaliya waa ay ku qasban tahay inay ka adkaato Axmed Madoobe, oo ma jiro qorshe aan ahayn in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Waa marka la eego inay og tahay dowladdu inay eegayaan dhammaanba maamul goboleedyada kale iyo madaxdooda oo iyaga laftirkoodu dusha sare ka eegaya meesha ay xaaladdu ku dambeynayso. Laakiin dowladdu waxa ay leedahay dibiga gowrac wiisha ku quus qaadatay ayaan samaynaynaa, oo soo qabashada Axmed Madoobe waxa ay ka dhigan tahay in la waayo maamul dambe oo isku taaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba maxaad u malaynaysaa inuu ku dambeyn doono loolanka xooggan ee u dhexeeya labada dhinac, waa dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh iyo Xamse, iyo dhanka kale hogaamiyaha Jubbaland oo isku arka inuu yahay ninka keliya ee xaq u leh inta uu nool yahay inuu maamulo Jubbaland?